Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin lahubow, addoonkaagiyaan ahay, abaalkuuma gudi karo, awooddana adayska leh. Abuurkaygii koowaad awalkiyo bidaayadii haddoon oda cirale ahay ilaa uurkii hooyaday adduunyada intaan jiray. Adigay arsuqi jiray, addoommana wax kama helin ixsaankaaga maahine, arxan kalena sugimaa, aakhirana ka sii daran. Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin lahubow, ayaanta mowdi asiibo ajashaydu dhammaato adduunyo aan ka aruuro. Erayga iigu dambeeyo afkayga uu ku dhawaaqa, uurkana aan ka jeclaado, ikhlaasna aanu idhaaho la aqbaloo la ajiibo. Laa ilaaha ila allaahu iyo udgoonow nebigaynii, Allahayou igu aadi, argagaxnayga ilaali.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وصلى عشر كان عشر كي سدحات وحونا كميدي هاي عشر ردي إنو سعودي كنا صابتنا تفسير كقرآن كريم كأه 23 آيادود، وحوككم مع عشر 19 آيادود. وحوك باللابنا يا آية 26 كان من سورة البقرة، آية 43 وواكو أبيهي من السورة نفسها إلى سورة البقرة كمل. آيات كأوهر يا عشرك سبب النزول بيلهايين، وحا سبب قوها وحين صومرني لبا مهماهودو عجب له oo munaafiqiinta loogu mahmaahay siday ahaayeen iyo ma'aalkoodii lagu tilmaamay. Masaluhum kamasali aladii istawqada naara falamaa adaa'at maa xawlah dahaba allahu binuurihim watarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun. Masalka labaadna wuxuu ahaa aw kasayibin min asamaa fiihi dulumaatun waracdun wabarq yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim min asawaaciq xadara almowt wallahu muxiitun bilkaafiriin. Labadaa masaloo tilmaamaysa munaafiqiinta xaaladooda marka ay timid ayay tacliiq sameeyeen oo ay yidhaahdeen masalka kan uu ilaah sameeyey muxuu ula dan lahaa, oo markaa tacliiq iyo muran ayay halkaa ka bilaabeen. Ilaahna subxaanahu caza wajalla lalama murmo, aayad eebba hadday timaad samicnaa waadacnaa unbaa meesha ku jirta. Amaa haddii muran ba yimaad oo aayad eebba soo dejiyey lala murmo, gaalnimaytaa noqonaysaa. Wasadaqa allahu id yaquul maa yujaadilu fii aayaati illah ila aladiina kafaruu. Aayad eebba waxaa ku murma oo buuq iyo hadalgeliya gaalo. Amaa wixii mu'mina, inamaa kaana qawla almu'miniin idaa ducuu ila allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Idan murankii ay masalkii geliyeen ayaa jawaabtan timid. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi in allaha macbuudka xaqaa laa yastaxyii kama sariigto an yadriba inuu yeelo masalan maahmaah maa wax uu ku maahmaaho maagaasoo bacuudatan kaniica ah iyo famaa fawqahaa fawqa albacuuda kaniicada waxaa ka sarreeya xagga yaraantana uga sarreeya ka janaaxiha garbabkeeda oo kale. Kolka markii masalkii eebba yimaad ee rabbi xaqii caddayntiisa iyo sida dadka maskaxdiisa iyo maankooda loogu dhoweeyo wixii marka aanu muuqan masal markii la sameeyo dadka laba unbuu noqonaya. Qaar waxay garanayaan masalkan xaq inuu yahay allana ka yimid, dadkana loogu dhugagalbinayo oo lagu wax fahamsiinayo, marka waa rumaynayaan, waa raacay. Qaybna kolkaasay buuq iyo gaalnimo ka qaadayaan. Labadiibaa eebba kala sheegay subxaanah. Faqaala caza min qaa'il faama aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey fayaclamuuna waxay og yihiin annahum masalkan eebba ka yimid alxaqu run sugan inuu yahay min rabbihim, rabbigood xaggiina uu ka xaq yahay ayay garanayaan. Marka iimaankoodii waa kordhay.
Wayazdaada aladiina aamanuu iimaana liyazdaaduu iimaanan maca iimaanihim waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Kolkaa masalkiina waa rumeeyeen, intii ka horraysayna waa rumeeyeen, kolkaa xaqnimay u garanaya. Qoladii labaad waa kuwa kan waama aladiina waxa kafaruu alla beeniyey fayaquuluuna waxay odhanayaan maa muxuu daakaas yahay uu araada allaahu eebba ula jeedaa bi haadaa warkaan masalan maahmaah ahaan. Maahmaadan muxuu alla ka rabaa? Marar baa waxaa lasoo maahmaahay ilaa kayrkii haddii la caabudo nahla-aantuu leeyahay fii suurati alxaj yaa ayuha annaasu duriba masalun fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illah lan yakhluquu dubaaban walaw ijtamacuu lah. Wa fii suurati alcankabuut mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali alcankabuut itakhadat baytan wa ina awhana albuyuut labayt alcankabuut. Markaasay yidhahdeen caariya daksi ilaa axad weyn oo sharaf le hadduu yahay carabkiisa muxuu waxa ugu dhuftay? Idan waxaa la yidhi yudilu eebba waa lumiyaa bihi bilmathal mahmaada uu keenay kasiiran in badan baa mahmaada ku lumaysa oo markay warka eebba rumayn lahaayeen ay hoggaansami lahaayeen buuq iyo hadal gelinaya. Wayahdi wuxuu alla ku hanuuniyaa bihi masalka kasiiran in badan. Labadaasuba dadkii noqday, qayb warkii eebba qaadatoo ku hanuuntay iyo qayb muran iyo buuq iyo sheeko gelisay. Waxaa marka la tilmaamay qoladan buuqa gelinaysa ee masalka ku lumaysa. Ilaah wuxuu yidhi wamaa yudilu kuma luma bihi bilmathal ila alfaasiqiin. Waxa ardaasha ee fallaagada ee rabbi iyo rasuul iyo diine ka baxe ku gacan sayray ayuunbaa ku luma, amaa wixii rabbi rumeeyey waa ku hanuunay. In allaha ilaah laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba alla inuu yeelo masalan maahmaah maa wax kasta inuu ku maahmaaho xaqii ku jiruu caddaynaya. Wallahu laa yastaxyii min alxaq. Maagaasoo bacuudatan kaniica ama dhilmaayo ah iyo famaa fawqaha wixii ama ka weyn sida daqsiya caaro caaro ama ka yar oo janaaxa bacuuda iyada gardhabkeedoo kale ah. Famaa fawqaha fawqa albacuuda kaniica waxaa ka sarreeya fi sigari yaraanta uga sarreeya ka janaaxiha wa rijliha aw akbar minha jurman kalcankabuuti wadubaab. Intaba rabbi waa ku maahmaahay. Dadkiina labadan u qaybsamaya. Faama aladiina akhyaar aamanuu rabbi iyo rusul iyo diin iyo aakhiro rumeeyeen fayaclamuun waxay og yihiin annahu masalka alxaqu mid sugan inuu yahay min rabbihim rabbigood xaggiis ka sugan. Qaybtii labaad wa ama aladiina ardaasha kafaruu xaqa beeniyey fayaquuluuna waxay odhanayaan maadaa muxuu araada allahu ilaah ula jeedaa bi haadaa masalkan masalan min jihati masal maahmaah ahaan muxuu ilaah ka rabaa oo daksi iyo caaro caari iyo kaniica iyo muxuugu mahmaahayaa? Jawaabtu waxaa weeye yudilu alla waa lumiya bihi bilmathal mahmaadan uu keenay kasiiran in badan ayuu rabbi ku lumiyaa oo inta buuqa gelaysaa munaafiqiinta iyo gaalada. Wayahdi eeba waa hanuuniyaa bihi bilmathal kasiiran in badan. Wamaa yudilu ilaah ma lumiya bihi mathalka ila alfaasiqiin kuwa fallaagoobee diinta ka baxay unbuu alla ku lumiyaa mathalka. Kolkaa qoladan faasiqiinta ee mathalka lagu lumiyey ayaa tilmaana dhowra leh. Tilmaantooda koobaad waxa wey aladiina faasiqiinta yanquduuna burinaya cahdallah ilaah ballankiibay buriyeen min bacdi miisaaqihi ilaah adkayntiisii ka gadaal ayay buriyeen. Yaa turaa maa huwa cahdullah? Cahdullaahi waxa wey atakaaliifu sharciy wixii ilaah uu addoomaha kula ballamay ee diinahabaa cahdullaahi. Afar baa ugu waaweyn: alamru waalnahyu waalxalaalu waalxaraam. Wixii maamuuree la farmay ee addoomaha ilaah uu faray oo la meel mariyo la fuliyo, wixii manhi ah oo rabbiyaan loo dhowaanin yidhi oo laga dheeraado, wixii xalaala oo ilaah baneeyey oo la xalaayirto lagu dhaqmo, wixii xaaraama ee rabbi xarimay oo laga joogsado. Afartaasaa cahdullaahi ugu weyn. Cahdigan qadiim buu ahaa. Rubuubiyada ilaa markuu Aadam keliyeeta oon awlaaddii jirin abuuray ayaa waxa Aadam ka beermi doona dhabarkiisa laga bixiyey. Kolkaasaa rabbi la hadlay, iyagiina caqli geliyey.
Id akhada rabbuka min bani aadama min zuhuurihim duriyaatihim wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum. Rabbigiin ma ahay? Qaaluu balaa. Wixii cabsooday iyo wixii iimaan u yidhi qaaluu balaa baa la yidhi. Kolka ballankii alla waa ka. Amaa adkayntan min bacdi miisaaqihi isagoo ballankaa jiray oo aniga rabbigiin ma ahay, nacam anta rabbuna, ballankaas la kala qaatay ayaa ballankii la cusbooneeyey. Rusul baa la soo diray, kutub baa la soo dejiyey, ballankii baa la cusboonaynay. Kolkaa ballanka cusboonayntiisa shahaadiya dhaar markii lagu daro, kolkaa ballankii eebbe la adkeeyey, kuwa jebinaya ee burinaya ee wixii la faray dayacaya ee wixii laga reebay dardaraya, xalaasha ka tillaabsanaya, xaaraamta u gudbaya, atakaaliifu sharciya xilkii ilaah addoommada saaray meel iska dhigay, kuwa weeye kuwa masalka ku lumayo. Tilmaantooda laba, wayaqtacuun waxay goynayaan maa wixii amara allaahu eebba faray bihi maaga an yuusala in la xiriiriyo, ilaah in laga xiriirsamo oo la rumeeyo la raaco, nabiga lagu xiriirsamo, qaraabada la xiriiriyo, wixii ilaaha la xiriiriya uu yidhi bay kow ka siinayaan. Mu'miniintii baa waa walaalo la yidhi ee hala xiriiriyo. Kolka ama mu'miniintii ha noqoto ama rabbigii uunka la uumay ha noqoto, rasuulkii lasoo diray wixii rabbi hala xiriiriya uu yidhina waa goynaya. Kol haddii wixii rabbi hala xiriiriye yidhi uu gooyey, kolkaa cadaab baa la galabsaday. Wasadaqa allahu id yaquul fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allah faasamahum waacma absaarahum. Tilmaantooda saddexaad, wayufsiduun waxay qasayaan oy labayaan fil ardi dhulka. Ilaahna dhulkii waa wanaajiyey, wuxuu rususha usoo diray, ees kutubta usoo dejiyey, ees dhulka u abuuray, ees cirka roob uga keenay, dhulkana cunto uga keenay. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun, dhulkaas in lagu dhaqmo, fisqigaa rabbina la cuno, waxna aan la isu sheeganin. Sidaanay ahayd kolkaa markii ilaah wanaajiyey yo iyagiina fasaad bilkufri waalmacaasi waalqatli waalnahbi waalsaraqati waalzinaa waalkhamar waaltaxriim, waxaanay ka shaqaynayaan. Idantaas waa fasaad fi lardi. Markaa tilmaantooda labaad waxa wey dhulkiibay fasaadinayaan. Ilaah wuxuu yidhi walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilaahay dhulkii waa wanaajiyey, alxamdulilaahi dhaha, fasaadkaa laga dhaafo. Dad baan kolkaa waxaan fasaad ahayn ogolayn, dadkaas fasaadka maahaane islaaxa aan ogolayn ilaah hala go'doomiyuu yidhi walaa tutiicuu amra almusrifiin, waa kuwama aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Kolka qofkaan xumaha samaynaya haddii banaanka nagala mar la yidhaah oo la go'doomiyo, fasaadku waa baabi'i lahaa. Haddiise loo garba buuxiyo, loo dhoola cadeeyo, gacal lala noqdo oo wad la yidhaah, kolkaa dunidii waa kharimaysa. Wayufsiduuna fi lard, dhulka kuwa kharimayo. Waxaa rabbi sheegay subxaanahu caza wajalla natiijadooda xaggay arrintooda ku dhammaan. Ulaa'ika hum alkhaasiruun. Waxaa inkaari ku dhacday oo tacabkood ba'ay waa kuwa tilmaanaha leh, maamaaga ku lumay ee fallaaga noqday ee ballankii eebba buriyey ee wixii la xiriirin lahaa gooyey ee dhulka qasaayee labaya. Ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwa tacabkood ba'ay ee guuldarre gacantooda alla geliyey ay lafahoodu naari quwaaxi doonto waa kuwa. Marka haddii lagu sheegay waa lagaaga digay, qoladaana saasaa looga digay. Wamaa yudilu ilaah ma lumiyo bihi bilmasal ila alfaasiqiin, kuwa diinta ka baxa ma ahaane cid kale oo masalka eebba ku lumaysa male. Aladiina faasiqiinta yanquduuna burinaya cahdallah, ilaah ballankiisii uu addoommada la ballamay bitakaaliifi sharciya uu kula ballamay, xilkuu addoomaha dul saaray min alamri wannahyi, waxaan hala yeelo waxaan aan la yeelin. Min bacdi miithaaqihi, ilaah adkayntuu ballanka adkeeyey ka gadaal, biirsaali arusuli wa inzaali lkutubi baa ballankii hore lagu adkeeyey oo wayaqdacuuna goynaya maabay goynayaan wax amara allaahu eebba u faray bihi maaga an yuusala in la xariiriyo min alqaraaba wasilati billah waalmu'miniin, wayufsiduuna qasaayoo labaya fi lardi dhulka gudihiisa bilkufri waalmacaasi waalظulmi dhulka ku haya. Ulaa'ika kuwa hum iyaga keliyeeta ayuunba alkhaasiruun, kuwa tacabkood ba'ay ah. Kayfa takfuruuna billah, Istifhaamu tacjiibin waistiqraab maca taqriici watawbiiq canawn. Bal adigoo addoon eebbaa oo lagu abuuray markii hore adoon waxba ahayn lagu abuuray axad lagaa dhigay, haddana ajalkaaga markuu dhammaaday dhintay, haddana mar labaad lagu soo bixin doono oo daa'iman waabadan sidaa gacan eebba ugu jira, axadkii saas kuu maamulayay saad u beenisaa sidee wa baa la garan wey. Axadkii adigaba ku iijaadiyey seed u beenisaa, haddana ku arsuqay daqiiqadna aadan ka maarmin, ciqaabkiisa iyo caradiisa aadan xamili karin, bal sidaad u beenisa adigase kayfa waayaabe seebaad takfuruuna u beeniseen billah macbuudka xaqaa seebaad u beenisaan, wa kuntum idinkoo hore u ahaa amwaatan kuwa dhintay, nutaf mani shahwo candhuufaad ahaydeen, waxay tahay aan la arkin fii aslaabi rijaal wa arxaami lummahaat ku jirta, kolkaasuu fa axyaakum idin nooleeyey oo qof nool idinka dhigay, uma hadduu idin nooleeyey ka gadaal yumiitukum alla waa idin dili doonaa cinda intihaa'i ajaalikum, cimrigiina hadduu dhammaado aan nafta laydinka qabanaa weli ma dhammaanin, uma yuxyiikum cinda albacthi, soo bixintii qiyaama haddii la gaaro uu idin noolayn doonaa gabagabadii, uma intaas ka gadaal ilayhi ilallah aad turjacuuna la idiin celina, hortiisaa la idin geyna, fayuxaasibukum wayujaaziikum biacmaalikum in khayran fa khayrun wa in sharan fa shar. Marka seed u beenisaan kayfa waayaabe seeba takfuruuna u beenisaan bilaahi macbuudkii xaqa ahaa, wa kuntum idinkoo hore u ahaa amwaatan kuwa dhintoo nudaf mani aan naf lahayn, fa axyaakum uu idin nooleeyo dad idinka dhigay, uma ka gadaalna uu yumaytukum idin dili doono cinda intihaa ajaalikum, cimrigiina hadduu dhammaado, uma ka gadaal cinda albacthi uu yuxyiikum idin noolayna, uma bacsiga ka gadaal ilayhi ilallah laa ilaa gayrihi, axad kale laydiin geyn maha aad turjacuun laydin laaba, fayuxaasibukum wayujaaziikum. Wahuwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Aayad muhim oo yaab lagu wuxuu ilaah aayaddaa noogu sheegay subxaanahu caza wajalla waxa uu abuuray dhammaantood inuu basharka dartiis u abuuray. Kolkaa basharka sayidul kowni wey, kown waa adduunka, adduunka waa yeelkiisa basharka wey. Sababta waxaa weeye basharka markuu alla abuuray isaga allaha inay caabudaan buu u abuuray, inta kale waxaa loo abuuray inay basharku adeegaan. Marka idinkoo sayidul kowna oo adduunka waayeelkiisii ah ilaahay martabadaas idin dhigay, walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warazaqnaahum min atayibaat. Ilaah wuxuu ku dhaartay inaan basharka wax ka qurux badan jirin, watiini wazaytuuni wa tuuri siniina wa hada albaladi alamiin laqad khalaqna alinsaan fii axsani taqwiim. Huwa aladii khalaqakum wasawarakum fa axsana suwarakum. Adinkii markasaan la idin yeelay ee uunka intiisii kale la idinka fadilay ee waayeelka la idinka dhigay, adinkiiyo hagaagi laha aho, adinkiiyo alla caasina. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi huwa macbuud xaqa waxaa aladii allah khalaqa uumay lakum liajlikum idinka basharka ah daraaddiin maa uu abuuray fil ardi dhulka gudihiisa ku sugan jamiican dhammaan ahaan. Idan waxay aayaddan ku bartay waxa muxaramaadka ah waa kooban yahay, laakiin xalaasha ma koobna. Kolkaa nas wuxuusan xarimin oo dhan xalaal wey. Waxa uu daliila khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, dhulka gudihiisa waxa ku sugan dhammaantiis daraaddiina loo abuuray. Waxba saad uga faa'iidaysataanba idinkaa la idiin abuuray. Maxaa markaa xaaraam noqonaya? Waxyaalaha mar alla markaad qur-aanka akridid aayaadka muxaramaadka sheega xasri bay leeyihiin. Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yadcamuhu ilaa an yakuuna maytatan ama inamaa xarama. Idan waxaa xasriga loo gelinayo muxaramaadku waa kooban yahay. Xalaashu caraday ka badatay. Guurka markii laga hadlayey fii suurati nnisaa oo muxaramaadkii la tiriyey, wa axalla lakum maa waraa'a daalikum, xalaasha lama tirinin, xalahanaa la xarimay. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum ilaa aakhiri ilaayaat wa axalla lakum maa waraa'a daalikum. Wixii intaas ka soo haray waa liidiin xalaaleeyey. Kolka ashyaadu waa saddex: wax muxarama oo nas caddeeyey waa laga durkaya.
Wax xalaala oo nas cadeeyey waa la banaysanaya, wixii maskuutu canhu laga aamusay xalaashuu ku jira, xalaashuu ku jira. Haddii la iska dhowraana ma xuma. Aayadda kolka waxay tilmaantay wixii aan nas xarimin oo dhan xalaal buu noqonaya. Huwa eebe alladii alla wey khalaqa uumay lakum liajlikum idinka dartiin maa makhluuqaad buu uumay fi lardi dhul gudahood ku sugan jamiican dhammaan ahaan. Uma hadduu uumay ka gadaal istawaa eebba waa qasday ila samaa'i kor. Kalimatu istawa fi luga alcarabiya istawaa ficil laazima wey. Ficil markuu laazim yahoosan mafcuul gaaraynin xuruuf jaar buu ku gudbaa. Istawaa haddaad aragtid ama ilaa baa ka dambaysa ama calaa baa ka dambaysa ama midna kama dambayso. Markaan istawaa wax ka dambeeya la arkin, mithlu qawlihi tacaala walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilman fakadalika najzi lmuxsiniin. Istiwaa markaan wax ka dambeeya la arag bimacnaa tama wa kamulow. Walamaa balaga ashuddahu xooggiisa markuu gaaray oo wastawaa uu gaamurood dhamaystirmay aatayna 40 buu gaaray aataynaa xukman cilman. Ilaa hadday ka dambaysa tan oo kale bimacnaa qasadow istawaa ilaa kada meeshaasuu aaday. Amaa hadday calaa ka dambayso bimacnaa calaa wartafacaw. Waxa aan ka hadlayna markaa waa istiwaa fi luga alcarabiya. Istiwaaullahi calaa carshihi markuu yimaado laa nacrifu nu'minu bihi waa rumaynay inuu ilaah ku istiwooday carshiga istiwaaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi laa nacrifuhu ma naqaan walaa nukayifuhu walaa nubadiluhu walaa nushabihuhu walaa nucadiluhu. Uma ka gadaal istawaa eeba waa qastay ila samaa samadii fasawaahunna wuxuu samaawaadkii ka ahaysiiyey sabca samaawaat. Awal waa isku dhegnaayeen soo maaha. Awalam yarow cirkiya dhulka soo arki maayaan kolkii hore kaanataa ratqan fafataknaahuma. Asal way isku dhegnaayeen waa la kala fujiyey. Dhulkii toddobaa laga sii dhigay, cirkiina toddobaa laga dhigay, mid la arkaba hawaa loo dhexaysiiyey. Ilaaha qudradaas leh. Uma stawaa ila samaa samadii buu u qastay fasawaahunna wuxuu ka ahaysiiyey sabca samaawaatin ciraryaal toddobaa. Wa huwa eebe dunida baaxaddaas leh toddobada samo iyo toddobada ardo iyo uunka ku nool cilmi lagu wada koobuu leeyahay. Litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana allaha qad axaada bikulli shayin cilman. Kolka wahuwa eebe bikulli shayin wax la arka dhammaantiis caliimun rabbi u aqoon badan wey oo cilmigiisa wax ka bixi karayaa male. Wahuwa eebe bikulli shayin wax la arka dhammaantiis caliimun alla u aqoon badan wey. Id qaala rabbuka lilmalaa'ika, qisadan malaa'igta iyo nabiyullaahi Aadam ibliisna marka dambe galaafatay. In badan baa qur'aanka kariimkaa lagu celceliyey. Intaasoo dhan waxaa loo caqli celinaya waa annaga. Waxaa rabbi noo sheegayaa subxaana ibliis oo caduwullaahi ah oo colaadiisa innaga isaga ka dhaxaysa goormay bilaabatay? Waxay bilaabatay mundu laxdati aluula abulbashar Aadam markii la uumay oo wax wehliye la arkin uu ibliis col qaaday oo Aadam iyo awlaadiisa la coloobay oo alla hortii ka dhaartay fabicizatika la ughwiyanahum ajmaciin ama fabimaa aghwaytanii la aqcudana lahum siraataka almustaqiim uma laaatiyanahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Colaadaa markay dhacday abuurantay sababkeediina caawaad arki doontaan alxasdu waalulmu qiimigii rabbi Aadam qiimeeyey ayuu ibliis ka bukadoo ka jiraday. Idan marka colaadda ayna dhex martay ayaa rabbi inaga noo sheegay oo yidhi ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbah liyakunuu min asxaabi saciir. Marka cadaawadii ilaah dhag waa loo dhigi waayey, ibliisna gacal baa la mooday, warkiisii baa la daba kacay iyadoo raalli laga yahay. In raalli laga yahayna waxaad ku garan kolkaad mid ilduufsan oo ibliis la cararay aad tidhaahid eebbahi maa ka cabsootid oo salaada tukatid, asagii uu ku yidhaa salaada waa fiican tahe shaydaan hay wata, shaydaana noo diiduu ku leeyahay. Marka in shaydaan gacantiis uu galay asagii afkiisa kugu sheega adoon dhihin shaydaanaa ku duufsaday. Idan qisadan waxaa loo celcelina in la ogaado hadhowna ilaa hortii markii la tago.
Inta baadiyoota Ibliis baadiyeeyey. Ilaah markuu yidhaah alam axad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbudu shaytaan, banaanka ka mara idinma dhihin miya? Inahu lakum caduwun mubiin idinma sheegin miya? Ma la dhihi kara nooma aad sheegin Ibliis inuu cadow noo yahay? Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuulka sharafta lahu u sheeg ummadda, id wakti waxaad u sheegtaa qaala rabbuka, rabbigaa uu yidhi lilmalaa'ika, malaa'igtii wuxuu rabbi u yidhi inii aniga rabbi ah jaa'ilun waxaan yeelayaa fil ardi dhulka gudihiisa khaliifatan, dhulka gudihiisa naa'ib fuliya hawlahayga hawlfuliyaan yeelaya. Malaa'igtu dabcan samaday ku dhaqanta, samada ilaah ku caabudaan. Ilaah subxaanahu watacaala dhulka inuu keeno wax ilaah ku caabuda oo axkaamta eebba ku fuliya ayuu malaa'igta u sheegay. Aadam abuuridii baa markaa ilaah maagan yahay, iyagana waa la wargeliyey. Dhulka waxaan rabaa axad axkaamtayda ku fuliya oo igu caabuda. Malaa'igtu qaaluu waxay yidhaahdeen atajcalu, ilaahow maxaad yeeli fiiha ardada gudaheeda man wax yufsidu khariba oo kufriya macsiyo sameeya fiiha ardada gudaheeda wayasfiku daadiya adimaa dhiigyaal. Qolo horoo jaan la yidhaah yaa intii alla abuuray oy waxaan sameeyeen oo malaa'igta lagu dalbaday yaa la dabargooyey. Wixii yaree firdhayna buuraha iyo xeebahay fuleen. Kolka kuwaasay ku ogaadeen miya ama ilaaha ogeysiiyey? Kolka abuuridii Aadam kana loo fargeliyey. Waxaa la tilmaamay inaan Aadam loo baahnayn oo waxaa la yidhi maxaa lagu falaa? Waxaa la abuura wanaxnu annaga malaa'igta aan nusabixu ku tasbiixsanayna oo ku hufayna bixamdika, annagoo mahadnaqaaga ku darayna, annagaaba cawiya maalin sidii qur-aanku uu sheegay yusabbixuuna alleyla waannahaar laa yafturuun. Cawi iyo maalin malaa'igta tasbiixdeeda waxay lamid tahay neefta sankeena ka baxaysa oo kale, ee haddii la hurdo iyo haddii la hadla iyo haddii la aamusan yahay aan joogsanayn, kolkaa tasbiixooda waa sameeci, waa sida neeftaas oo kale. Yusabbixuuna alleyla waannahaar laa yafturuun. Kolka annagaaba ku tasbiixsanayna, mahaddaadana ku darayna, kaad abuuri maxaad ku fali, wanuqadisu laka, annagaaba kuhufayna oo ku tahirayna oo dhaliil dhammaanteed iyo waxaan kuu qalmin kaa dheeraynaya, sharaftaada iyo cadamadaada annagaa qirayna. Kolkaa waxaan khaliifkaa seed dhihi wa. Ilaah wuxuu ugu jawaabay subxaana, qaala eebba wuxuu yidhi inii aniga Allah aclamu ogaal badan maa laa taclamuuna waxaydaan ogey. Khaliifka la uumi doona maslaxada ku jirta anaa idinka aqaana. Saad sheegteenna ma wada noqon doonaan saalixiin, nebiyaal iyo rusul iyo dad suusuuban aa kamida, kulligood wax dhiig daadiya oo dhibaato sameeya ma wada noqon doonaan. Saana malaa'igtii lagu yidhi. Wadkur rasuulka sharafta lahu u sheeg ummadda id waktiga uu qaala rabbuka rabbigaa yidhi lilmalaa'ika, malaa'igtii sharafta lahaydu alla u yidhi inii aniga Allah jaa'ilun waxaan yeelaa fil ardi dhulka gudihiisa khaliifatan hawl fuliye oo wixii rabbi rabiya axkaamta eebe dhulka ku fuliya yaan samaynaya Aadamu. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhahdeen atajcalu ma waxaad yeeli fiiha ardada gudaheeda man uun yufsidu khariba fiiha ardada gudaheeda oo kufri iyo macaasi iyo shirki iyo dil iyo dhac ku sameeya wayasfiku dima dhiigyaal daadiya. Fa naxnu annaga malaa'igta aan nusabixu tasbiixsanayna bixamdika, adigoo mahaddaada aan ku darayno, wanuqadisu laka, annagaa kuhufayna. Qaala eebba wuxuu yidhi inii aniga aclamu waxaan ogahay maa wax aydaan laa taclamuuna idinka malaa'igtaa ogeyn oo waxyaalaha qaybkaa ee waktigiisii la gaarin alla keliya yaqaan. Waxaan koonka ku abuuranay un eebaa aa nabiyullaahi Aadam magacyaalkiisii la baray. Waxaa soo baxa kanabaadaa la yidhaa, waxaan basharaa la yidhaa, kuwaan malaa'igaa la yidhaa, waxaan xayawaanaa la yidhaa, qoryihii iyo dhagixii iyo biyihii wixii uun alla ahay oo dhana Aadam la baray magacyaalkood. Goortii la baray aa malaa'igta lagu xujeeyo oo yidhi sheega waxaan. Malaa'igta isma waalin, waxay yidhahdeen laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa, waxaana bartay waxaan ahayn ma naqaan, waxaana bartayna alaabtaan kuma jirin. Aadam alla oo horey loo baray yaa Aadamu ambirhum biasmaa'ihim. Aadam alaabtaan malaa'igta waa garan waysay, sheeg shay la arkaba magicii uu lahaa iyo manfacadii loo abuuray.
Oo intaas wada sheegay kan waxaasaa la yidhaah waxaasaa lagu qabtaa. Kolkaasaa malaa'igta la yidhi alam aqul lakum inii aclamu hayba samaawaati waalardi wa aclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun. Arrintaa markay ogaadeen oo markii horeba khilaafadii ama khaliifkii la abuurayey laga diiday, xaggay tageen gaalay u baashaaleen. Waxay yidhahdeen wax kastoo la abuuro wax naga ron ma noqon doona, naga dhaaf. Maxaa jira annaga waana ka horreynay, rabbiyaanan ag joognaa, khaliif dhul la geeyey wuxuusan ogeynaan ognahay, ahlu samaan nahay. Waxaa yimid ah qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wacallama eebba wuxuu baray Aadama abulbashar wa min adiimi alardi, dhulka korkiisaa laga qaaday. Kolkaa wuxuu ku midab ahaa carrada, kolkaasaa magicii loo bixiyey Aadam kii maarnay wa. Aadama wuxuu ilaah baray al asmaa'a magacyaal, wa asmaa almusamayaat, waxa magac le magacyaalkoodii kullahaa dhammaantood ee Aadam la baray. Uma haddii Aadam la baray ka gadaal uu carada ilaah bandhigay hum musamayaat, magacyaalkii meahe ashyaadii magaca lahayd, magicii Aadamaa yaqaan uu ilaah wuxuu u bandhigay cala almalaa'ika, malaa'igta korkeeda. Faqaala eebba wuxuu yidhi ambi'uunii malaa'ig ii sheega biasmaa'i haaulaa, waxaan alaabee inta yaalla magacyaalkooda ii sheega, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheega inaan la idinka roonayn. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen subxaanak, waa isgarteen in loo dan leeyahay oy xujaysan yihiin. Kolka haddii la xujoobay muran meeshaan ma yaal, waa in gonda qabsi ilaah loo hoydo. Kalimatu subxaanak iyo taqadasa iyo tabaaraka iyo tacaala waa kalima tadullu cala ataqdiis, ku tusisa laa tariiqu ila lilah. Qof kale subxaana kuma dhihi kartid, oo masalan subxaana almalik, subxaana sheekh, subxaana fulan ma dhihi kartid, subxaana allah ayaa dhihi karta. Kolkaasay yidhahdeen kalimatu subxaan taqdiis la qadisay ilaah iyo xoogaa dhaliil. Markaa subxaan leedahay waxoogaa dhaliilaa jira, waxaa macnuhu noqonaya ilaahu adaa ceeb ka foge, aniga waa ceeboobay. Malaa'igta warkeedii adiga allaan ceeboobin oon gafin oon wax yarna ha ahaatee intuuf kelin, annagase waa ceeboobnay addoomanahay. Subxaanak ceeb la-aan bamida laa cilma aqoon lanaa nooma sugnaanin ilaa maakii ma ogiye aad callamtanaana bartay. Inaka adiga anta adiga allah keliga alcaliimu aqoon badanaa, alxakiimu maamul wanaagsanaa, adaa maamul iyo murtiyo cilmi ku dhan yihiin. Annaga waxaana bartay waxaan ahayn ma naqaan, kuwaana waxaana bartay kuma jiraan. Qaala markaasuu ilaah yidhi Aadam alla wacay, yaa Aadam hooy ambihum u sheeg malaa'igta biasmaa'ihim, waxaan meesha yaalla magacyaalkiisa u sheeg malaa'igta. Aadam wuxuu isku daray magacyaalkii iyo manaaficii uu labadiiba isku daray. Falamaa goorta uu ambaahum Aadam malaa'igta u sheegay biasmaa'ihim alaabtii magacyaalkeeda, yuqaala eebba yidhi alam aqul amaan maydin dhihinow lakum idinka malaa'igta horaysow idinkuma dhihin inii aniga allah aclamu waxaan ogahay hayba samaawaat ciraryaal gudahood waxa ku qarsan aniga keliyeetaa og, waalardi wa hayba alardi dhulalyaal waxa ku qarsan anigaa og, waaclamu waxaan ogahay maa wixii aad tubduuna muujiseen atajcalu fiihaa man yufsidu iyo wamaakii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa qariya, oo ereyadaad hoos isugu waaniseenna waa ogahay, waxaad muujiseenna waa ogahay. Tafsiir kale wamaa taktumuun Ibliis oo meesha joogay oo nac gaara qabay ayaa wamaa taktumuun lagu waday. Wacallama ilaah wuxuu baray Aadama abulbashar wuxuu baray alasmaa asmaa almusamayaat inta la magacaabo magacyaalkoodii uu ilaah Aadam baray kullahaa magacyaal dhammaantood. Uma ka gadaal uu caradahum musamayaadkii magacyaalka lahaa ilaah wuxuu u bandhigay cala almalaa'ika malaa'igta korkeeda oo faqaala alla wuxuu yidhi ambi'uunii malaa'ig ii sheega biasmaa'i haaulaa waxaan meesha yaal magacyaalkooda ii sheega in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa warkii aad tidhaahdeen ku run sheegay. Qaaluu waxay malaa'igtu tidhi subxaanak ceeb la-aan adaa leh meelaan ka dhacnay laa cilma lana Cilmi ma lihiin iyo aqoon ilaa maa wixii unbaan ku cilmi leenahay callamtana aada hore noo bartay. Wahaadaa laysa minhu, kuwaad hadda na hor dhigtayna waxaad hore noogu sheegtay kuma jiraan. Innaka adiga anta adiga allaha keliga alcaliimu alla aqoon badana alxakiimu alla maamul wanaagsan oo murtilay. Qaala eebba wuxuu yidhi subxaanah yaa Aadamu Aadamow ambihum waxaad malaa'igta u sheegtaa biasmaa'ihim asmaa'i lmusamayaat waxaan la magacaabay magacyaalkoodii malaa'igta u sheeg. Aadam shay walbuu sheegay. Falamaa goortii uu amba'ahum Aadam malaa'igta u sheegay biasmaa'ihim musamayaadka magacyaalkoodii markuu u sheegay ayuu qaala ilaah malaa'igta ku yidhi anaw alam aqul ma waanan dhihin lakum idinka malaa'igta inii aniga Allah aclamu waxaan ogahay hayba samaawaat ciraryaal waxaa ku qarsoon waalardi dhulalyaal waxaa ku qarsoon. Wa aclamu waxaan ogahay maakii aad kuntum ahaydeen. Aclamu waxaan ogahay maa waxa aad tubduuna muujiseen iyo wamaakii aad kuntum ahaydeen taktumuuna kuwa qariyo hoos u yiraan labadiiba waa ogahay. Meeshaas arrintii hadday joogto Aadam wuxuu noqday mucallim, malaa'igtiina waxay noqdeen ardo. Idan inay ardada macallinkooda qadarisa lagama maarmow. Amarkaana markaan yimid wadkur rasuulka sharafta lahu u sheeg ummadda id goorta qulna haddaan eebanahay aan idhi lilmalaa'ika malaa'igtii kolkii wixii loo sheegay ogaadeen Aadam inuu macallin weyn yahay aan nidhi usjuduu sujuuda liaadama u sujuuda. Sujuuda luqada waxaa lagu yihaa alkhuduuc, in waxaan la weyneeyo oo la qadariyo loo ogdo. Amaa sharciga sujuud waxaa lagu yidhahdaa wadcu ljabhati waalanfi cala alard, sankiyo wejiga oo dhulka la dhigo. Yaa tura sujuudan Aadam la faray inay malaa'igta Aadam u sujuudaan weji dhul la dhigay ahayd, salaam bay ahayd. Waalcilmu cinda Allah waxay tahay alla yaqaan. Kolka haddii wejiga dhul la dhigo Aadam soo makhluuq maaha, makhluuq haddii loo sujuudana sow la gaaloobiyo. Warkaasoo dhan xaggaas u ful. Waxaa la rabaa addoonka inuu amarka eebba fuliyo. Aadam ha loo sujuudayaa yidhi, Ilaahaa yidhi. Wixii sujuuday waa malaa'igteed ma gaaloobin, wixii diidaa gaaloobay. Amaa Ilaah yafcalu maa yashaa wa yaxkumu maa yuriid. Marka aad sujuuddeed gaaloobi hadduusan Ilaah ku farin wey. Amaa Ilaah hadduu ku faray amarka inaad qaadato wey. Amarka Ilaah markaad diida ka diidaa gaaloobaya, tanna saasaad ku garani. Kolka hadday ahayd wadculjabhati cala alardi weji dhul la dhigo, iyo hadday xoogaa forarsi ahayd, iyo hadday gacan weji lagu qabta ahayd, naw ay ahaydba amar eebow. Malaa'igtii waa sujuuday waana fiicnaadeen, Ibliisaa diiday gaalu noqday. Kolkaa warkao dhan wuxuu ku kooban yahay naw ay ahaydba meeshaan amar eebe. Kolka Aadam markaa loo sujuudo la yidhi Ibliis siduu u khaldamay wijhatu nadarkiisa. Malaa'igtuna Ilaah amarkii bay fiiriyeen, Ibliisna ninka loo sujuudayuu fiiriyey. Ka loo sujuuda maxaa kaa galay? Aamirka maa fiiri, axadka amarku ka yimid waa kuma? Rabulcisati waljalaal wey. Kolkaa malaa'igta amarkii iyo Allay fiiriyeen, Aadam ba iskuma ayan hawlinin, waa sujuudeen. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa Ibliisa istakbar abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Isna ma fiirin xaggii eebe, wuxuu fiiriyey Aadam, xin buu galay. Kolka id waqti xus qulnaa lilmalaa'ikati aan u nidhi usjuduu malaa'ig haddaa tihiin sujuuda liaadama u sujuuda, fasajaduu malaa'igtii sujuuda ilaa Ibliis. Ibliis oo sujuudin ma ahaane abaa Ibliis sujuudii waa diiday, wastakbar inuu Aadam u sujuudo way ka weynaysiiyey. Kol hadduu amarkii eebba diiday wa kaana min alkaafiriin, gaaluu noqday. Amarkii eebba diiday ayuu Ibliis noqday, waa u dhamaatay. Yaa tura Ibliis ma malaa'igtuu kamid ah mase kamid ma ahayn? Kamid ma ahayn. Fi suurati alkahfi ilaa Ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbi. Kolkaa farqi weyn oo Ibliiska udhexeeya malaa'igtaa jira. Awalan abuuridii horeyba ku kala degsan yihiin malaa'igta, khuliquu min nuur wa Ibliis khuliqa min naar, meelba lagama abuurin, samay isku darmeen. Haaniyan.
Malaa'igta laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Asagiina waaba kan abaa wastakbar. Kolka xaggaana way isku khilaafeen. Haalisan Ibliis awliyuu leeyahay, ilmuu leeyahay, waysdalaa iyo duriyo, malaa'igta farac male. Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaaa min duuni wahum lakum caduwun bi'sa lidaalimiina badalan. Ma'aalka dambena way isku khilaafsan yihiin. Malaa'igtu waa min ahli iljanna, Ibliisna waa min ahli naar. Kolka abuuridii ugu horreysay iyo aayatiinkii u dambeeyey iyo dhaqankii dhexdhexaad ahaa intaba waa ku kala tegsan yihiin. Kolka ila Ibliisa lacanahu llah laysa min almalaa'ika. Waxaa imaanaa bushii labaad kolka oo hadduusan ka mid ahayn malaa'igaa sujuudda la faray, waxa waaye meeshuu joogay waxaa hadlaa rabbi buu ahaa, muxuu fayla hadduusan la sujuudin? Annaga xujo ma noo tahay inaan dhahno Qur-aanka markuu soo degaayay dadkii nool noolaayaa lagula hadlay oo Abubakar iyo Abijahl wax nagama gelin ma dhihi karnaa? Wixii aan carab ahayn ee cajabaa xujo ma u noqoni mayo. Ilaaha hadlay, addoomuhu la hadlay. Haddaad waktigii ilaa hadlaayay joogtay iyo haddaad maanta timid iyo haddaad meeshii ku noolay nubuwada iyo risaalada iyo waxyiga iyo haddaad meel kale ku noolay isku mid. Wadkur rasuulka sharafta lahu u sheeg ummadda id goortaan qulnaa nidhi lilmalaa'ika, malaa'igtii waxaan u nidhi usjuduu malaa'ig sujuuda liaadama, Aadamu sujuuda, fasajaduu malaa'igtii sujuuday ilaa Ibliisa. Kolka istidnaha waa munqatic, qaama alqawmu ilaa ximaaran oo kale waa banaan tahay. Ilaa Ibliisa oo sujuudin meeshuu joogay waa bimacnaa laakiin, ilaa laakiin Ibliis abaa waa diiday inuu sujuudo oo wastakbar iska weynaysiiye Aadamu sujuudid, wa kaana kaafiran gaal buu noqday min alkaafiriina kamid. Salaadii markaas waa bilaabatay. Kolkaasa Aadam ilaah la hadlay subxaanahu caza wajal. Wa qulna waxaan idhi yaa Aadamu, Aadam hoy, uskun deg anta adiga iyo wa zawjuka islaantaad qabta Xaawo aljannata dega. Jannadan dega la yidhi markii dambe laga bixiyey ma jannadii samaawaadka ka korraysayba, ma beer dhulka ku taalayba? Alcilmu cinda Allah. Mida yahay allaa yaqaan. Labadaa ra'yi bay culamada leeyihiin. Faqulnaa waxaan idhi yaa Aadamu, Aadam, uskun deg anta adiga wa zawjuka wadaadaad qabta aljannata dega. Marka labaad waa kula labadiina cuna minhaa jannadan barwaaqada taal ragadan tamashla u cuna aklan waasican arkaaqaad iska fiitaqa oo xagga ka cuna, xagga ka cuna, xagga ka cuna, noocaad rabtaan iyo saad u rabtaan iyo markaad rabtaan waxaan ku dabaasha wey xaysu meel alla meeshii aad shi'tumaa doontaanba. Sidaas markii jannadii barwaaqadii taale loogu fasaxay safarna ima heli karin, hal geed baa loo diiday. Walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi shajara, miyaa turaa timir miyay ahayd, cinab miyay ahayd, tin miyay ahayd? Alcilmu cinda Allah. Geed meesha ku yaallaya dhaafa geedkaana lay. Haddii la yidhi geedkaan dhaafa sababkii lagama qarinin. Haddii geedkan loo dhawaado maxaa dhacaa? Fatakuna min alظaalimiin. Ibliis wixii ku dhacay waa ogeydeen oo hadduu sujuudii Aadam diiduu gaaloobay, adinkana haddaad geedaan taabatiin hadaal adag. Kolka shareecada labaday ka koobanta amran wa nahyan. Ibliis amaruu diiday, Aadamna wax laga reebuu jarjaray. Waa labaday shareecada ka koobanta. Laakiin Aadam muxuu ku badbaaday? Gafka hadduu galay waa tuugsamay, gacmuu horsaday, kana waa is adkeeyey, nagnaguu keenay. Khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin, waa murmay. Kolka Rabbi inaad dambaabtay kugu nici mahaa, inaad tawbad keeni weyduu kugu nacaa. Fatakuuna min alظaalimiin saanaa labadoodii lagu yidhi. Qulnaa waxaan idhi yaa Aadamu, Aadam, uskun deg anta adiga wa zawjuka bilcaantaada aljannata dega, wakula cuna minhaa jannada xaggeeda ragadan tamashle iyo arkaaqaad u cuna xaysu meel alla meeshii aad shi'tumaa doontaanba. Walaa taqraba ha u dhowaanina haadihi shajara geedaan un banaanka ka mara oo fatakuuna haddaad u dhawaataan geedda waxaad noqonaysaan min alظaalimiin, inta gardarsatay ayaad kamid noqonaysaan. Faazallahuma shaytaan, shaydaan haddee col baa la ahaa, waa soo orday marka labadoodii buu ku dhacdhacay ilaa uu gafsiiyey.
Oo simbirixiyey oo geedkii cunsiiyey. Ibliis siduu noo yaqaan laba shay oo basharka jecel yahay labadii ugu soo dabaday. Midii waxaa weeye boqornimo, danaana haysa moog iyo qofaan madaxa u dubnayn ma jiro, oo qof walba wuxuu rabaa in laga dhiga sayidu dunya, adduunyada waayeelkeedii. Ta labaadee la jecel yahay alkhuldu, geeridii gabowgaana dhibay. Kolka in madaxaaga waa banaan yahay ma dhimanaysid lagu yihaa, labadaa waxa laga jecel yahay male. Markuu dabeecaddaa nagu ogaado alxirsu cala almulki waalbaqaa, inaan boqornimo iyo joogid aad u rabno, uu yidhi hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Aadan ma ku tusaa geed haddii la dhadhamiyo aan weligeed la dhimanayn, boqor waara la noqona. Saa kalaamina kolkaa labadaanu nagu khalday, hala ogaada labadaas khatiyo. Inaad weligaa iska joogtid oo waartid waa jeceshahay, inaad waayeel noqotid waa jeceshahay, wax la helaa maaha haygu. Faazallahuma waxaa simbirixiyey xaawiya Aadam ashaytaan ayaa wuxuu ka simbirixiyey canhaa jannadii, oo fa akhrajahumaa waa ka saaray jannadii mimaa barwaaqa xaggeed ay kaanaa xaawiya Aadam ahaayeen fiihi barwaaqada gudaheeda uu ka saaray. Waqulnaa waxaan idhu eebba yidhi ihbituu hoobta oo jannadan ka taga. Haddii jannadii laga tago bacdukum qaarkiin bibacdin qaarka kale caduwun col buu yahay, oo jannada colaad ma taal, nac ma yaal, uur xuma ma taal. Wanasacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Laakiin ixtikaaga iyo muranka iyo isboonsiga jannadii in lagala yimid arag. Ilaahana bacdukum libacdin caduwun, markaasna waa xaawiya Aadam wax dhashay male, banaankaa la yimid. Laba mataanaha dhalatay, haddana uuraa la qaaday, laba kalaa la dhashay, lix marka la mara labadii waalid oo Aadam iyo Xaawaa iyo labadii ya-oodee dhalatay oo Qaabiil iyo mataantiisii iyo Haabiil iyo mataantiisii qarbash waa laysku dhacay. Qaabiila Haabiil dilay, kii lixaadaa dhigay shanaa soo haray. Subaxaasaan basharba u nahay, lix qof aan maraynay, bacdukum libacdin caduwintii kiyaa dhacday. Marka sida loo kala lusho laysu xagxagana ay qiyaamada dhacayso. Faazallahuma waxaa simbirlixiyaa shaydaan canhaa jannadii, faakhrajahumaa xaawiya Aadam uu ka saaray mimaa barwaaqa gudaheed ay kaanaa ku sugnaayeen fiihi gudihiisa. Waqulnaa waxaan nidhi ihbituu hoobta bacdukum qaarkii libacdin qaarka kale caduwun col uu yahay. Oo colaada koobaad waxay ka dhaxaysaa Aadam iyo awlaadiisa iyo Ibliis, ta labaadna reer Aadanaa hoos u sii cola. Kolka markaas saas la yidhi meeshii degmo iyo joogidna loogu talagalay arag, walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Kolka waxyaalaha hadda la bilaabay rixlaan, cirkaa loo guura, mariikhaa la mara, meel fulaanaa la mara, in lagu guulaysanaa ma qabo. Walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiinin, degmo iyo nolol meeshiina loogu talagalay dhulka waaye. Wasadaqa Allahu id yaquul minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum qaala fiihaa taxyawna wa fiihaa tamuutuuna wa minhaa tukhrajuun. Kolka intaan guurna kor ma degayno, beentan waa iska socsoconay. Walakum waxaad leedihiin fil ardi dhulka mustaqarun sugnaan iyo wamataacun raaxo ilaa xiin, inta ajashiina ka dhamaato. Sidaas hadday arrini marayso, Aadam markiiba waa calaacalay, tawbaa u timid sidii Ibliis uma murmin. Fatalaqaa Aadamu, Aadam wuxuu la kulmay min rabbihi, rabbigiis xaggii kala kulmay kalimaatin ereya lagu hanuuniyey. Ilaaha nabi buu ahaa, ereyo kusoo dejiyey, ereyadiiyuu ku alla tuugay, waa laga aqbalay. Ereyadu maxay ahaayeen? Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunana min alkhaasiriin. Ereyadiiyuu akriyey, tawbadiina kabacdi waa laga aqbalay. Fatalaqaa Aadamu, Aadam wuxuu la kulmay min rabbihi, rabbigii xaggii kala kulmay kalimaatin ereyo, fataaba, ilaah waa hoyasa aqbalay calayhi Aadam. Inahu ilaah huwa ilaah attawaab facaal wey, ilaah tawbad aqbalid badan, alraxiimu naxariisow. Kolkii tawbadii laga aqbalay aa la yidhi meeshaan meel jab iyo mardabo soo raba maaha, kaca dhulka taga, ma la idin dayrina, nabigaa idiin imaana, kitaabna waa idiin imaana. Qofka kitaabka raaca dhibaato la kulmi maha, qofka beeniyana inkaaraa ku dhacayso.
Qulnaa waxaan nidhi ihbituu hoobta minhaa jannadii ka hoobta jamiican xaawiya Aadam dabadiinaba ka taga Ibliisna waa kasii horreeyey. Haddaad tagtiin fa imaa yaatiyanakum hadduu idiin yimaado minii aniga eebbaa xaggayga hudan kitaabun wa rasuul rasuul la idiin soo diray iyo kitaab la idiin soo dejiyey oo waddada toosan idiin tilmaama xumaha idinka diga hadduu idiin yimaado faman ruuxa tabica raaca hudaaya hanuunkayga qofka raaca falaa khawfun cabsi calayhim korkooda maaha walaa hum kuwa hanuunkayga raacay ahaan maayaan yaxzanuun kuwa tiiraanyooda wey oo khoof iyo welwelna arki maayaan naxdin iyo urxumana arki maayaan. Waaladiina waxa kafaruu xaqa diida oo wakadabuu biaayaatina aayaadka naga beeniya ulaa'ika kuwa asxaabu nnaar naar dadkeed wey hum iyaga fiiha naartaa gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Dardaarankana hawshii ku dhamaatay laguna kala anbabaxay. Qulnaa waxaan nidhi ihbituu xaawiya Aadam oo hoobta minha jannadan ka hoobta jamiican saad u dhantihiin fa imaa yaatiyanakum hadduu idiin yimaado minii aniga Allah xaggayga hudan hanuun oo kitaab iyo rasuula faman ruuxa tabica raaca hudaaya aniga hanuunkayga falaa khawfun cabsi calayhim korkooda maaha oo tumaaniiniyo deganaan iyo xasil yay leeyihiin walaa hum ahaana maayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda oo farax bay leeyihiin. Waaladiina ardaasha kafaruu xaqa beenisa oo kafaruu diida xaqa wakadabuu beenisa biaayaatina aayaadkanaga oo rasuulkii iyo kitaabkan dejinay beeniya ulaa'ika kuwa asxaabu naar naar dadkeed wey hum iyaga fiiha naarta gudaheeda ay khaaliduuna ku waaraayiin. Markii qisatu Aadam iyo Ibliis laga baxo ilaah noo sheegay halkan waxaa ka bilaabatay nabiyullaahi Yacquub awlaadiisii bani Israa'iil ayaa iyaga halkan qisadoodii ka bilaabatay. Suuradda inteeda badan iyagaa lagu dhex jilayo. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi yaa banii Israa'iil Nebi Yacquub carruurtiisiiyey Israa'iil waa kalima cibriya bilcarabiya haddii lagu tarjamo kalimatu Isra cabdi bay xisaaban tahay wa kalimatu ilna alla xisaaban tahay Cabdullaahi bay lamid Israa'iil Cabdullaahi bay lamid tahay. Kolkaa waa Nebi Yacquub Israa'iil iyo Yacquub way isku mid. 12 wiil buu dhalay markaasaa mid la arkaba sii farcamay. Kolka waxaan Yahuud iyo Nasaar loo yaqaan iyagii wey. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi yaa banii Israa'iil Nebi Yacquub awlaadiisiiyey udkuruu xusuusa nicmatii aniga Allaha barwaaqadayda allatii nicmada an ancamtu barwaaqeeyey calaykum korkiina. Kolkaa nicmada lagu barwaaqeeyey iyadoo mid mid u socota iman doonta nicmo tiro badan bay ahay. Wa awfuu waxaad oofisaan oo dhammaystirtaan bicahdi aniga Allaha ballankaygi aan idinkula ballamay inaad i rumaysaan oo israacdaan oo rusushiya diinta daba kacdaan. Uufi anna waxaan oofinaya bicahdikum ballankiina inaan jazi iyo janniya dembi dhaaf fiican idin siiyo. Wa iyaaya aniga Allaha keligay farhabuuni iga cabsada axad kale ha ka cabsaninow. Wa aaminuu waxaad rumaysaan bimaa kitaabkaan anzaltu dejiyey qur'aanka musadiqan isagoo rumaynaya limaa kutub macakum idinka idinla jirtay oo Tawraad iyo Injiil iyo Zabuur intuu wada rumaynaya. Walaa takunuu ha ahaanina bani Israa'iilow awala kaafirin dad kufriya dadka ugu horeeya bihi qur'aanka. Walaa tashtaru ha gadanina biaayaati aniga Allaha aayaadkaygu inaad cadaysaan la rabay famanan adduunya qaliilan yar say u gadanayaanna waa inayan sheegin oo iyagoo dhaqaalka yare adduunkaa dhowranaya ay xaqii ka aamusaan. Wa iyaaya aniga Allaha keligay fattaquuni ilayska ilaaliya oo caradayda iyo cadaabkayga ma xamili kartaan ka dhowrsada. Waxaadna ku dhowrsataan fi liimaani asaxiix waalcamali asaalix. Walaa talbisuu ha ku darina alxaqa waxa runtaa bilbaatili xaqdarra ha ku darin. Xaqii xaqnimuu kugu anfacaya ha ku darin baatil oo run been ha ku darin, saxiix faasid ha ku darin, xaaraam xalaal ha ku darin, ha isku darin wax xaqa iyo wax kale meel walbay gelay. Wataktumuu aada qarisaan alxaqa aada weliba xaqii qarisaan wa antum idinka oo taclamuuna og. Faaqiimuu toosiya asalaa salaada toosiya Waatuu bixiya azakaa, zakada bixiya, warkacuu tukada maca araakiciin, dadka tukanaya macoo tukada. Aayadda waxay u daliil tahay jamaacadu inay waajib tahay, wax maanica oo cudurdaara oo kaa reeba hadduusan jirin jamaaco la tukanayo inaad la tukato amar eeba weeye. Warkacuu maca raakiciin baa u daliila. Yaa bani Israa'iil, Nabi Yacquub carruurtiisiyey, idkuruu waxaad xusuusataan nicmatii aniga Allah barwaaqadayda, allatii barwaaqada aan ancamtu barwaaqeeyey, nicmadii loo barwaaqeeyey faraday ka badnayd. Fi suurati almaa'ida ayaad ugu tegi doontaan. Id qaala Muusa liqawmihi yaa qawmi idkuruu nicmat allahi calaykum id jacala fiikum ambiyaa wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Cirkaa malab looga keenay iyo hilbo, kolkaa waa laydin dhaqaaleeyey. Nicmatii barwaaqadayda, allatii barwaaqada an ancamtu Allah haddaan ahay barwaaqeeyey calaykum korkiina, wa awfuu dhamaystira bicahdii ballankaan idinkula ballamay, uufi anna waxaan idiin oofinaya bicahdikum ballankaan idiin qaaday. Wa iyaaya aniga Allaha keligay farhabuuni iga cabsada, wa aaminuu rumeeya bimaa wixii aan qur'aankaan anzaltu dejiyey musadiqan isagoo rumaynaya limaa wixii macakum idinka idinla jiray. Walaa takunuu ha ahaanina awala kaafirin kuwa gaalooba kuwa ugu horeeya bihi qur-aanka ku gaalooba. Walaa tashtaruu ha gadanina biaayaati aniga aayaadkii aan dejiyey samanan adduunyo qaliilan yaraa ku gadanina. Wa iyaaya aniga Allah keligay fattaquuni iga iska ilaaliya oo macsiya iyo kufriya shirki hayga gelina, iimaan iyo taaca isku ilaaliya. Walaa talbisuu ha ku dheehina alxaqa waxa sugan bilbaatili, waxaan waxba ka jirin ha ku darina. Xaqa xaqnimadiisa ha loo isticmaalo, ha loogu ekaado, oo wataktumuu aad qarisaan alxaqa xaqii aad qarisaan, fa antum idinka og taclamuuna og inaad xaqii qarinaysaan ha yeelina. Waaqiimuu toosiya asalaa salaada toosiya, waatu zakaa sakadana guta, warkacuu tukada maca araakiciin dadka tukanayaa la tukada. Wallahu aclam.